Magaalada Alfaashir ee galbeedka dalka Suudaan ayaa wajahaysa saacado aada u adag kadib markii ciidamada RSF ta ama Dacmi Sariic ay ku dhawaaqeen magaaladaasi inay la wareegeen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen xarunta dhexe ee ciidamada qaranka dalkaasi ay joogeen, taas oo muujinaysa inay si buuxda gobolka Darfuur ay uga faramaroojiyeen ciidamada militariga ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan oo dowladda Qatar ay taageerto. Magaalada Alfaashir oo ah caasimadda waqooyiga gobolka Darfuur ayaa muddo 18 bilood ah waxa ay ku jirtay go'doon adag oo ay ciidamada RSF ta ay ku hareereysnaayeen, taas oo sababtay gaajo, cudurro iyo barakac weyn oo dadku ay sameeyeen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 250,000 oo qof oo rayid ah weli ay ku go'doonsan yihiin gudaha magaalada Alfaashir, halka in ka badan 26,000 oo kalena ay u qaxeen deegaanada ku dhow magaaladaasi Alfaashir toddobaadyadii lasoo dhaafay. Taliyaha ciidamada militariga Suudaan, Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa xaqiijiyey ciidamadiisa inay ka soo baxeen magaaladaasi Alfaashir, dhinaca markaasi istaraatiiji ahaana magaalada hadda ay ku dhow yihiin, ayna qorsheynayaan inay dib isku abaabulaan oo ay magaalada ay weerar ku qaadaan. Sababta ay uga soo baxeen ciidamada militariga waxa uu sheegay in laga fogaado dhimasho dheeraad ah oo dadka shacabka magaaladaasi ay soo wajahdo haddii lagu dul dagaalamo. Go-aankan waxa uu ka dhigan yahay inuu galay gacanta gobolka Darfuur u galay ciidamada RSF ta ee uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo Xameti lagu naaneyso, kaas oo Imaaraadka Carabta uu taageero. Kooxda RSF ta waxay horey u dhistay maamul gaar ah oo ka jira gobolka Darfuur, waxaana markaasi ay haysataa saldhigyo muhiima. La wareegitaanka Alfaashir waxay suurto gelin kartaa in magaaladaasi dhinaca galbeedka dalkaasi Suudaan ku taalla ay gebi ahaanba ay noqoto meel dadka ay ka barakaceen, waxaana ay ka dhigan tahay inay horseedi karto kala qaybsanaan dalka Suudaan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanka. Waxaana dhinaca kalena dhici karta in dalkan uu noqdo sidii Libiya oo kale, oo markii Mucamar al Khadaafi xukunka laga tuuray 2011-kii galbeedka iyo bariga u kala qaybsamay oo laba maamul ay ka wada talinayaan. Waxaa ciidamada RSF ta hadda ay geysanayaan gaboodfallo iyo xadgudubyo ka dhan ah dadka rayidka. Khatar weyn ayaana soo wajahday dadka shacabka ee ku dhaqan gobolkaasi Darfuur, gaar ahaan magaalada Alfaashir. Tan iyo shalay baraha bulshada waxaa lasoo dhigayay muuqaalo argagax leh, dad shacab ah oo dil wadareed loo geysanayo iyagoo ka baxsanayay magaaladaasi. Ciidamada RSF ta ayaana gaboodfalladaasi geysanaya. Waxaa jira kufsi aada u badan oo dumarka magaalada Alfaashir loo geysanayo. Xildhibaan hore iyo afhayeenkii ciidamada militariga ayaana ka mid ah dadka lagu dilay weerarka lagu qaaday magaalada Alfaashir. Si kastaba, magaalada Alfaashir waxa ay noqotay meel ay markaasi ay ka digayaan Maraykanka inay noqoto meel kala qaybisa dalka Suudaan, gobolka Daarfuurna ay ugu dambeyn noqdaan dadkiisa mid ka go-a Suudaan inteeda kale. Maraykanka ayaa sheegay in xukunka buuxda RSF ta oo ah inuu ka jiro gobolka Daarfuur mustaqbalka uu khatar gelin karo midnimada dalka Suudaan, isagoo markaasi ka dhigaya xaaladda mid u muuqata mid u rogi karta laba dowladood oo markaasi bariga iyo galbeedka ka dhisan dalka Suudaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay faragelinta shisheeye inay sii huriso dagaalka sokeeye ee dalka Suudaan oo socda tan iyo bishii Abriil sanadkii 2023-kii, isagoo sheegay in hubka la keenayo gudaha dalka Suudaan ee dibadda ka imaanaya carqaladaynayo dadaalada nabadda. Ciidamada Suudaan ayaa si gaar ah waxay ugu eedeeyeen Imaaraadka Carabta inuu taageerayo RSF ta, iyadoo Imaaraadka Carabtana eedeymahaasi mar hore ay beenisay. RSF ta ayaa muddo dheerba waxaa lagu eedeynayay xadgudubyo ka dhana dadka rayidka, waxaana ay ballan qaadeen hadda inay ilaalin doonaan dadka rayidka ah, balse dadka deegaanka iyo hay-adaha bini-aadinimo kuwa Qaramada Midoobey ay ka mid yihiin waxay sheegeen inay dhaceen aargoosi iyo dilal wadareedyo loo geystay shacabkii magaaladaasi Alfaashir.
Haddii ay markaasi noqoto mid dhab ah in RSF ta si buuxda magaalada Alfashir ay ula wareegeen, waxay noqon doontaa guushii ugu weyneed oo ay ka gaaraan dagaalka dalka Suudaan ee bilowday 2023-kii bilowgiisa. Laakiin sidoo kale waxay noqon kartaa calaamad muujinaysa in Suudaan ay markaasi u dhaqaaqday dhinac oo markaasi madow oo xaalad adag ay geli doonto, sidoo kalena colaada sokeeye ay keeni karto dalkaas inuu qaado dhabbihii dalka Libiya.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.